Qoyska Cabdisamed Aadan Faarax oo ah dhibano la ildaran xanuunka kansarka ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan dhibanahani. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Axmed Jaamac Caano Caddeeye.
Cabdisamed Aadan Faarax waa dhibano la nool xanuunka kansarka, waxa uuna ka asiibay dhuunta. Sida idiin muuqata, dhibanaha uu asiibay cudurkani kansarka kana asiibay dhuunta ayaa waxa uu diiday cunnada iyo cabista, taasi oo ay sabab u tahay dhuunta kansarka kaga yaala. Dhibanahani la dhibaataysan xanuunka kansarka dhuunta ayaa xaaladani waxa uu la nool yahay muddo 9 bilood ah, xilligaasi uu ahaa xoolo dhaqato, islamarkaasina ay dhaafeen xoolihii.
Magacayga Cabdisamed Aadan Faarax Cali baa la yidhaahaa. Xanuunkanuna muddo wuxuu hayay 9 bilood ah. Muqdisho waa lay geeyey, meeshan Gaalkacyo waa lay, isbitaaladeeda waa lay mariyey. Xanuunka marka waxaa lagu sheegay kansar. Waxna ma liqi karo, cunahana wax ka liqi karin, biyaha ma cabi karo, caanaha ma cabi karo, cunto kaloo calaalisana baldaaba. 6da bilood, 9ka bilood cuno ma cunin, waxaan biyo iyo caano ahayn, cuno adag ma cunin. Waxaan rabaa xanuunka kasanka itaal uma hayo anigu, eel haddeer macnaha gacan qabtana ma hayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay iga caawiyaan cudurkaas baan ka codsanay. Hindiye, Turkiga, hadda niman Turkiya oo Xamar jooga baa lay geeyey. Waxaa la yidhi dalka waxba loogama qaban karo. Marka waxaan rabaa in lay caawiyo, cudurkaas layga caawiyo, dhibaatadaas. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhibaatada ay haysato inay i caawiyaan.
Sida ay sheegeen ehelkiisa, waxa ay caddeeyeen inay geeyeen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalka Soomaaliya, oo markii dambe dhakhaatiirta caafimaadka ee la tacaalaya xanuunka kansarka ee dhuunta ka asiibay Cabdisamed Aadan Faarax ay sheegeen in dalka gudihiisa aanan waxba looga qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay caafimaad dibadda ah. Waxayna codsi u direen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawintiisa si caafimaad dalkii dibaddiisa ah loogu helo.
Walaala, ninkan baadiga ku xanuunsaday muddo 9 biloodoo waa qabay xanuunkan. Mar Gaalkacyo waa keenay, isbitaal kastoo Gaalkacyo waa la galay, waxba waa ka qaban waayeen. Xamar baan la aadnay. Xamarna waxay yidhaahdeen waxba kama qaban karno. Markay cadad ka gooyeen oo baareen oo ay muddo la maqnaadeen, waxay yidhahdeen waa kansar, Turkiya iyo Hindiya baa wax looga qaban karaa bay yidhaahdeen. Nin dhaqaalo u hayna, dhaqaalana uma anaan haynoo nin reer baadiyaa buu ahaa. Dadka xooluhu dhaafeenna waa ahaa, dadka abaaraha la kulmayna waa ahaa. Wax awooda Ilaahay baa awood hayee, horta hadda ma hayno, laakiin waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah, ninkaas xanuunka haya Ilaahay baa ka dulqaadi karee, inay taakuleeyaan oo sadaqa la baxaan. Oo Hindiya iyo Turki baa la yidhi inta ka sokaysaa dhici kardha naftu hataa inay ka dhacdo, laakiin naftaa orod bay kugu aamin tahay. Bal halkaas baan hadda niyadda saarnay. Waxaanu haynana ma leh, waxaan ku xisaabtamaynana waa dadka muslimiintaada walaalahayaa. 15 caruuruu lahaa, 14 caruur iyo hooyadood. Ilaah mooyo cid kale uma muuqnaa. Xoolo maanta ay haystaan oo ku anfacayana ma jiraan. Hadda ninka xanuunkiisa sidaa weeye. Haatanna isbitaalka Bogaalka ayaan ku soo celinay, shalay baan diyaaradda ka soo rognay. Xaaladiisu waa sidaa, wax ka degayana ma jiraan. Waad arkaysaan caagadan markaa hadda fiirisaan, bal fiiriyaynu, waa buuxdaa. Waxaas waa xab is haysta. Ilaahay maqaadiirtiis meela ka imaanaysa Ilaah baa og. Hadda ninka xaaladiisu waa sidaas, sidaas waxna kama degayaan. Faleenbahaasaad aragtay baa shalay lagu bilaabay, haddana weli isagii baa ku jira. Dadka muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay hala isgargaaruu yidhi, Ilaahay baa gargaar leh, Allah istaakuleeyo. Wixii taakulayn iyo cawimo iyo Ilaahay xaggiisa wax noogu heli kara oo sadaqa noo heli kara, inay ninkaa ku sadaqaystaan baan ka codsanaynaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.